Eg in sharciga caalamiga ahi kuu shaqeeya waxay ku xidhan tahay in territoryga aad sheeganayso adigu aad xukunto. Waxaa kale oo jira in Etoobiya xambaari karto inay aqoonsi Somaliland hesho. Somaliland iyo Etoobiya waxay ku socdaan wadiiqo rational ah, caqliyad ah, international lawga caqli ka ah. Heshiiskan waxay la gashay Etoobiya. Etoobiya waa dalka koowaad ee dana dhaqaale ama bilateral exchange aynu leenahay ee number one ka ah. Inay Somaliland madax bannaani hesho markastoo aynu helno waxa la yidhaahdo maalgashiga caalamiga ah, foreign direct investment, aayaheena ka tashan karno maadaamay suurtagal tahay inay inagu isxukunno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada daawadayaal falanqayn ku saabsan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen ee isfahamka ah, kaas oo ilaa shalay si weyn looga hadlayay islamarkaana looga doodayey. Waxaana maanta aynu ku eegi doonaa qodobkeena falanqaynta oo uu marti igu yahay Doctor Cabdishakuur Cali Maxamed, oo isagu si aad ah ula socday heshiiskan isfahamka ah iyo weliba waxyaabihii laga yidhi, waxyaabihii laga qoray iyo weliba arrimaha dhinaca diblomaasiyadda si gaara isha ugu hayay. Waxaana si gaara ugu eegi doonaa bal saameynta uu heshiiskani ku yeelan karo xidhiidhka caalamiga iyo shuruucda caalamiga ah, maadaama oo Somaliland iyo Etoobiya, madaxweyne Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay iyagu heshiiskaasi isfahamka qalinka ku duugeen, iyadoo ilaa imika ay arrintu socoto oo sida xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sheegay in arrintan muddo bil gudaheed ah lagu dhammaystiri doono, islamarkaana laga dhigi doono heshiis rasmi ah. Cabdishakuur, kusoo dhawow doctor MMTV. Ugu horeyn, saameyn noocee ah ayuu ka dhalan karta heshiiskan ay Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen ee isfahamka ah?
Mahadsan tahay Saleebaan Saxansaxo. Waxaa kaloo iyagana salaamayaa bahda MMTV inaan maanta ka hadlo in arrimahaasi ku saabsan badda, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wada gaadheen. Horta Saleebaano, heshiiskani wax weeye waa heshiis daaha ka faydaya kartida dhaqaale ee Somaliland, waana heshiis adkeynaya xasiloonida mandaqada, isla markaana Somaliland u ogolaanaya in ay gaadho ajendayaasheedii ahaa inay hesho madax bannaani buuxda, isla markaana ka hortegaya in waxyaabihii iyo caqabadihii iyo duruufihii ku xeernaa inaanay ku jirin sharciga caalamiga ah. Marka iminka waxaa jirta arrimo heshiiskan ku gadaaman oo se dad fara badani ka hadlayaan, ay ka mid tahay sharciga caalamiga ah, kaasoo sheegaya in statuska iminka jira lagu ixtiraamo waxa la yidhaahdo madax banaanidooda daleed iyo mataqaanay arrimaha ay iyagu go-aanka masiiriga ah u leeyihiin. Somaliland waa ogtahay lama aqoonsanaa oo kama diiwaan gashanaa UN-ta iyo adduunyada caalamiga ah. Markaa dad fara badani waxay u haystaan inuu challenge yahay international lawga iyo magaranaysaay xeerka caalamiga ahi marka la gelayo heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya. Laba dhinac ayaa laga xallin karaa arrinta international lawga ee u dhexeeya heshiiska badaha Somaliland iyo Etoobiya. Mid waxa weeyaan xagga Etoobiya ka imanaya, midna wuxuu ka imanaya xaggeena. Xagga Etoobiya ka imanaya waxa weeyaan in Etoobiya ay tahay waddamada aan badaha lahayn ee adduunyada ka jira. Marka waxaa jirta xeer 1982 ay ansixiyeen United Nationku oo badaha, xeerka badaha ee adduunka oo 1982 convention ah, kaasoo dhigaya in wadamada aan badaha lahayn ay xaq u leeyihiin inay helaan isticmaal badeed oo ay la gelayaan wadamada badaha leh iyo cidda badaha leh ee iyaga la leh xuduudaha, welibana ay xaq u leeyihiin qaabka iyo sida ay ula gelayaanna inay iyaga ka timaado. Taasi waa xuquuq ay leeyihiin wadamada aan badaha lahayn ee adduunka o dhan la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo jira mabaadi ku jira xeerka caalamiga ah taasoo dhigaysa in uu jiro waxa la yidhahdo principle of self determination, xuquuqda isku tashi ee dad leeyihiin. Taana waxay naga saacidaya innaga, maadaama Somaliland dowladdeedu ay tahay mid iyaga ka timi oo aanay Soomaaliya xukumin, oo aanay Soomaaliya maanta territoryga Somaliland aanay xukumin, waxa shaqaynaya principle la yidhaha principle of self determination, dadka meeshaa degani inay aayahooda ka tashan karaan maadaama oo iyagu is xukumaan. Marka sharciga caalamiga ee Soomaaliya oo kale iminka isticmaali lahayd ka dabraya waxa weeye, maadaama aanay Soomaaliya ka talinaynin Hargeysa oo maanta aanay awaamiirta dowladda Soomaaliya ka shaqaynaynin, Somaliland aanay ka shaqaynaynin, sharciga caalamiga ahi kama shaqaynayo. Marka halkan waxaa se shaqayn kara oo lagu oppose garayn karaa principle of self determination waxa la yidhahdo, inaan inagu xuquuqdeena inoo ka tashanayna aynu xaq u leenahay Wixii dhaqaalaheena iyo horumarinaya, moogtahay, horumarkeena inaynu inagu u madax bannaanahaynu geli karno. Marka labada dhinacba waxay caawinayaan inuu heshiiska Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya uu shaqeeyo.
Okay, Cabdishakuur, su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeye ee ah, maadaamaynu ognahay in Soomaaliya ay ku doodeyso in magaranaysaayey lagu soo xadgudbay madax banaanidii dhuleed iyo badeed ee magaranaysaayey Soomaaliya, oo ay de Somaliland ay ku doodeyso inay qayb ka mid ah Soomaaliya tahay, caqabad hadaladoodan iyo dhaqdhaqaaqda diblomaasiyadda ay bilaabeen caqabad ma ku noqon kartaa heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya?
Kuma noqon karto. Haddaynu dib ugu noqono taariikhda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyadii horeba, waxaa ka qaldan ilaa tan iminka joogta waxa weeyaan Soomaaliya waxyaabaha aanay aqoon waxaa ka mid ah xidhiidhada caalamiga iyo danaha ka dhexeeya wadamada jaarka, danaha dhaqan dhaqaale ka dhexeeya wadamada jaarka. Waxaa jirta iminkoo kale, haddaynu taariikhdii dib u eegno Soomaalida, waxyaabaha ugu weyn iyo ilaa maanta ku keenay inaanay ka soo noqon dhibaatooyinkii gaadhay waxaa ka mid ah inay dowladdii hore Soomaaliya isku dayday inay Waarse iyo Naata wada khiyaamayso, oo intuu Siyaad Barre hubkii uu qaatay Waarso, uu deetana uu Naatana yidhi heshiis baan la gelaya. Kadibna wasiirkii arrimaha dibadda beriga Henry Kissinger uu yidhi, uu u sheegay dowladda Soomaaliya, uu yidhi: "Waxaad doonaysaan inaad labadii quwadood ee adduunka ugu waaweynaayee Naate iyo Waarso kale aad khiyaamaysaan." Marka sababtaan imika u shaqeynay waxa weeyaan diblomatiga adduunyada waxaa lagu saleeyaa waxa la yidhahdo bilateral relations. Bilateral relations waxa weeyaan waxyaabaha wadaagga aad leedihiin waddankaasi. Waxa ugu muhiimsan mar kasta danaha wadamada aad wada leedihiin baa ka muhiimsan inaad aragti guud oo aan si fiican looga shaqaynin aad ku salayso xidhiidhada wadamada aad jaarka tihiin iyo xidhiidhada caalamigaaba. Iminka Somalilanteedu waxay u shaqaynaysaa heshiiskan waxay la gashay Etoobiya. Etoobiya waa dalka koowaad ee dana dhaqaale ama bilateral exchange aynu leenahay ee number one ka ah. Taasi waxay keenaysaa marka diplomatic pushkaynu samaynay waa maxay? Inaynu Etoobiya nagu aynu gujinay. Itoobiyana waxay gujinaysaa wadamada kale ee inaga iyo iyagaba si guud aynu dhaqaalaha ula leenahay, oo ay ugu horeyso EU-do kale. Deetana EU-da markay gujiso Etoobiya, EU-dooda socda waxay gujin karaan Israel oo iyaduna United Nationka, United iyo Security Councilkaba ku leh saameyn fara badan. Israel waxay gujin kartaa Ingiriiskii iyo Maraykankii. Ingiriiskii iyo Maraykankuna adduunyada kale oo dhan bay gujin karaan. Soomaaliya iminka xalay waad arkaysay waxyaabahay khaldaan ayay ku jirtaa bilateral exchange-ka iyo dana kuma saleeyaan xidhiidhada caalamiga. Waxay markiiba gujiyeen Masar. Masar waa dal aan la lahayn soohdima la lahayn Soomaaliya, waa dal aan xiriir ganacsi la lahayn Soomaaliya, waa yacni bilateral exchange-goodu waa zero, koob shaahi kama dhexeeyo Soomaaliya iyo Masar. Marka Masar waxa ugu weynee ay gujin kartaa waxay Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtana waxa ugu weyn Sacuudiga. Marka Sacuudigiina wuxuu heshiis laleeyahay Ethiopia ayuu heshiis leeyahay, oo arrimahaasi ma sii riixi karo.
Okay, saameyn noocma ay Soomaaliya ku yeelan karta haddii ay Somaliland ictiraaf ka hesho, tusaale ahaan kale, dalalka Etoobiya u horeysa iminka?
Waxba kuma yeelan karto, waayo ma hayso legitimacy international sharciga caalamiga ku riixi lahayd. Oo mar horan taa markaynu waraysiga bilownay waan kuu sheegay eg in sharciga caalamiga ahi kuu shaqeeya waxay ku xidhan tahay in territoryga aad sheeganayso adigu aad xukunto. Haddii aan territoryga aad sheeganayso adigu aanad xukumin, sharciga caalamiga ahi effective ma noqonayo. Marka innagana maxay nagu xidhan? Innagana waxay nagu xidhan maadaama innagii aynu inagu isxukunno, dowladdeenu ay tahay dowlad innaga aynu samaysanay, waxay noo shaqaynaya mabda' ka mid a mabaadi'da international lawga odhanaya principle of self determination, inaynu inagu leenahay. Weliba waa basica, waxa weeyaan asaasiyaadka xuquuqaha UN charterka lagu bahaleeyo, inay inagu aayaheena ka tashan karno maadaamay suurtagal tahay inaynu inagu isxukunno.
Okay, su-aasha isweydiinaya waxa weeye, Cabdishakuur, marka laga hadlay arrimahan taagan Soomaaliya, dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed iyo dagaal diblomaasiyadeed ayay qaaday. Somaliland waan ognahay oo wadan weli la aqoonsiyay maaha, waa tan imika arrinteeda aqoonsiga laga hadlayo. Sidee uga falcelin karayaan ama tusaale ahaan Etoobiya arrintan dee hormuud ka ah aqoonsiga Somaliland imika wado, sidee bay magaranaysaa iyadoo lafteedu dee duufaanada diblomaasiyadda ee Soomaaliya kicinayso ay uga hortegi kartaa inaanay saameyn ku yeelan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya?
Dee horta Soomaaliya ilaa iminka tallaabooyinkii qaaday waniga kule kumay salaynin rationality, wax caqliyada kumay salaynin. Adduunkana caatifad kama shaqayso. Marka tallaabooyinkii Soomaaliya qaadayso o dhan waxaa muuqata inay khaldayso tallaabooyinka ay qaadayso oo dhan. Deetana waxaa muuqataba inaanay wax saameyna ku yeelan doonin rabitaanka dowladda Etoobiya, xuquuqda UN ta ahee inay access of seaport hesho aanay dowladda Soomaaliyana u ballan qaadi karin, kartideeda dhaqaale ee gobolada bariguna ay ku xidhan tahay inay Somaliland heshiis la gasho. Taas iminka Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku socdaan, Somaliland iyo Etoobiya waxay ku socdaan wadiiqo rationala, caqliyad ah, international lawga caqli ka ah, Isla markaana lagu riixi karo qadiyadan hadhow toole mustaqbalka, iyadoo la adeegsanayo imkaaniyaad dhaqaale iyo imkaaniyaadka danaha dowladaha inaga dhexeeyaan. Laakiin Soomaaliya si caatifadeed bay uga dareen celisay. Caatifadaasina waxaa la odhan karaa ma keeni karto wax implication ah oo saameyn.
Okay, su-aasha kale muhiimka waxa weye dadku badan isweydiinayaan, ka hadlayaan, qaab nooce ah ayuu dhici karaya aqoonsiga ay dee iminka Etoobiya u ballan qaaday Somaliland ee ay arrintan heshiiskan kaga bedelanayso, qaab noocee u dhicaya?
Horta niyow, waxyaabaha iminka bulshadeenna ku jira ee la isla dhex marayo waxaa ka mid ah iminka arrinta ictiraafka oo kale. Dadku aad uma fahansana. Ictiraafku horta ma aha erey, ma aha phrase, ma aha. Ictiraafku waxa weeyaan waa meaningska, waa micnaha uu yeelanayo waxa inaga iyo Etoobiya inaga dhexaynaya. Waxaad ogaataa mar kasta oo Somaliland ay u soo biiraan xidhiidho ganacsi iyo mataqaanaa iskaashi oo ay la yeelanayso wadamo xuduudda ka talowsan oo cross borderka ah, inay sii adkeynayso qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, sii adkeynayso, inay sii xoojinayso dhaqaalaha Somaliland, inay sii xoojinayso amniga Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna xoojinaysa amniga Somaliland iyo inay Somaliland madax banaani hesho markastoo in helno waxa la yidhaahdo maalgashiga caalamiga, foreign direct investment. Marka tallaabadii koowaad ee Somaliland u ogolaatay inay mataqaanaa xagga dowladnimada usii dhaqaaqdo waxay ahayd foreign direct investmentkii aynu ka helnay dekadda Berbera. Tallaabada labaad ee xoogani waa tan oo waxa weeyaan heshiisyo internationala oo bilaterala oo agreement ah ayaynu Etoobiya la gelaynaa. Kaasi markaa muxuu inagu ridayaa? Wuxuu inagu ridayaa inu dhaqaalaheena adkeeyo, wuxuu inagu ridayaa in danaheena amni Etoobiya nagala shaqeyso oo uu adkeeyo, isla markaana ay inoo dhoweyso quest for international recognition. Waxaa kale oo jira in Etoobiya xambaari karto inay aqoonsi Somaliland hesho, waayo waa dool adduunka laga ictiraafsan yahay, EU-da saameyn fara badan ku leh, dabayl diblomaasiyadeedna kicin karta in loo dhaqaaqo in adduunyada kalena kaga dayato in Soomaaliya ay u fiican tahayba inay laba dal noqoto, islamarkaana xitaa Somaliland ay hadhow caawin karto arrimaha Soomaaliya ka murgan. Marka waxa weeye ictiraafku waa means weeyaan, waa micne. Micnihii ictiraafkana waxa sheegayaba imika nuxurka heshiiska sheegayaba.
Okay, ugu dambeyntii, Cabdishakuur, maxaad is leedahay way dhici doonaan bilaha toddobaada soo socda oo ku saabsan arrimahan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya?
Horta wallaahi danaynayaal fara badan baa soo bixi doona. Waxaa la yidhaha interest group baa bilaabmi doona, wadamo kaloo fara badan baa ka lobbying garayn doona. Isla markaana arrintan dee adduunku indho Soomaalidu eeg waxay ku eegeysaa indho ah imika Etoobiya oo kale. Dee ilmo ciyaala maa Etoobiya oo haddii badda la siiyo kuwaya, waa dowlad professionala oo doonaysa inay danaheeda dhaqan dhaqaale ay ku horumariso si xasilooni ah si ay u gaadho ujeedadeeda. Marka mustaqbalka dhow, imika maalmaha soo socda, waxaa la filanayaa inay daneeyayaal fara badan Etoobiya ku biiraan, isla markaana arrintani ay yeelato dad kale oo fara badan oo daneynaya dabada ka riixa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdishakuur Cali Maxamed oo halkan igula falanqeynayay saameynta dhinaca sharciga ka dhalan karta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Intaan falanqeynta lamid ku duubno, waxaan iskaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.